Samar Cali iyo Canfar Caliba aad baan u salaamaynaa. Odaygii Ciise TV-na maantaan qolkii reer Jabuuti qabsaday, waxay igu dhaheen basaas baa tahay ay dhalay oo Canfar ka tirsan. Way iga qayliyeenoo muudh bay saareen, hadalkaygiiba u adkaysan waayeen, moogtahay.
Ay.
Markaasaan ku idhi, "Maxaad haysataan, maxaad haysataan?" baan ku idhi. Harikoogaa daaniyaalana waa laynaga jarayaa. Canfarina dhulkeedu waa horaysato, 500 kilomitir bay soo durdurisay. Wax alliya waxaad la joogtaani ma jirte. Jabuuti shan gobol weeye, afarta gobolna Canfari waa subax quray mudaharaado. Odayganna waxa weeye isagoo cararaya erboodkaa jiimiska luuba ku jabi karaa ama diyaarad baa la carari kartaan ku idho. Intii bay ka cadhoodeen aad iyo aad. Waxay dhaheen Samaroontii iyo Canfartii iyo Isaaqii iyo Oromadiiba way midoobeen, god bay biyo noogu soo galeen, biyihiina inna laga goostaan ka baqaynaa. Dee nimanku hadalna ma yaqaanaan, aabbaha wasiyo hooyadaa wasuunbay igu dhaheenoo waan iskaga degay uun. Maanta 3 saacadood bay igu fooldhaqanayeen ay igu lahaayeen Canfar iyo qolkaa Axmed Bashiir buu fuulaa oo ninkan sirdoon halis badan weeyaan. Meeshaan sirdoonka ku noqonnayna ma garanayaan kolley. Markaa dee danaha iyagaan wadanaa, naga leexda baan ku idhi. Aad iyo aad waxa weeye ma garanaysaane, horumarkeennuna dee kolley waa kaa albaabada iyo xadhkaha goostay, waan dhaqaaqnay. Dee cid kastoo mowqifka Somaliland iyo Etoobiya aaminsani waxa weeye oodahay soo jabsatay. 34 sanaa la hurday, dee libaaxyaa soo toosay. Waxa weeye oodahaanu jabsannay, islaamihii beeralaydii, kuwii caanalaydii, kuwii xawaashka iibinayay, kuwii dharka gadayay, halkaa iyo UK, Maraykan, meel kasta. Waxa weeye dadkeenni gacantu dhegtaa u taagan, maqaska unbaa la sugayaa. Waxa weeye annagu cidna rasaasayn mayna. Waxa weeye horumarka iyo de nolosha kusoo dhawaada unbaan leenahay, cidna ma caayo anigu. Markaa waxa weeye guul baanu taagannahay, cid noo barbar dhigaysa ma jirto. Labada madaxweyne maqaska iska rab qabsada maalinka ay arkaanna kolley bustayaasha uuna iska soo diyaarsadaan ay ka hoos la hoos galayaan lilmada. Aad iyo aad ku soco.
Janno gale miya?
Waad mahadsantahay inaadeer, waad mahadsantahay, afka kuma goo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaas aad ka hadashay. Gacantaa la isqabsaday. Somaliland iyo Etoobiya arrimahooda wax ka bedeli kara male, cid is hortaagi karta male. Taas way isku dhammaatay. Axmed Bashiir oo adna waad mahadsan tahay. Trump waan u codaynaynaa, isku waddan baynu joognaa. Trump baad igu og tahay.
Thank you.
Aad iyo aadna waa idiin
Communitygeenana u sheeg, communitygeenana u sheeg, waay danteena
Waa u sheegaya, waa u sheegaya, waa u sheegaya, waan ula codaynayna, waa u codaynayna.
danteena inaan raacano weeyaan, in aan maaragtay inaan maaragtay gabadhiina maaragtay aan meesha ka tuuraan rabnaa. Donald Trump codka inaan siinaan rabnaa annagu.
Insha Allah.
Communitygeenu waa inuu dhammaan maaragtay Donald Trump codeeya.
Waa inaan u codaynaa, waa inaan u codaynaa.
Codka hadda waa soo baxay, way ku soo baxeen xalay, way ku soo baxeen soo mahan?
Haddee
Xalay labadoodaa ku soo baxay soo mahan?
Haa.
Kolkaa Donald Trump waan wadanaa. Communityga Somaliland, communityga Oromada, ciddii aad kartid ka dhaadhici inay maaragtay codkooda siiyaan Donald Trump.
Donald Trump wax badan baa lagu dooranaya, wax badan, wax badan oo xasaasiya lagu dooranaya halkan aanan kasoo sheegi karaynin.
Aad iyo
Marka waxa weeye waa dooranayna hahe.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsanta Janogol, aad iyo aad baa mahadsanta. War ayl qaran, warkaan dhegaysanayna, warkaan sii daynaya hadda. Warar badan baan hayay maanta. Wararkaan inaan iska sii yara dhegaysano.
Wararka hadhow hadlaynaa, wararka inoo sii daa wararka.
Hay, wararkaan sii daynayaa. Warka maarata Somaliland horta saddex diyaaradood oo traininga ayay soo iibsatay oo maaragtay lagu tababarayo bayloodada qaranka. Kuwii militarigu kolley waxay joogaan Bishooftu bay joogaan oo maaragtay xaggaasay tababarka kusoo qaadanayaan insha Allah. Maaragtay guushaan rajayna waa taa.
Walaalkay baa ku jira Bishuufti buu joogaa, Bishuufti baa walaalkay kaaniga weyn.
Ha, Bishooftu waa meesha xerada militariga ciidanka Ethiopia tababarka ku qaataan bayloodada.
Madaafiicda weeye, ciidamada madaafiicda weeye. Haddaan TikToka soo dhigayaa, fiiri.
Madaafiic iyo waxaa lagu bartaa helicopterada sida loo wado, waxaa lagu bartaa miiga sida loo wado, diyaaradaha casriga sida loo wado, droonada sida loo wado. Waa meesha lagu tababarta weeyaan Bishooftu.
Waayahay, waan
Ay nooc militarigu leeyahay meesha lagu tababarta. Kolkaa ciidamada Somaliland ciidamo badan baa jooga. Ciidankaasi kolley waxay tababarkaas way soo dhamaysanayaan.
Okay, haye. Shaashadaan garaacaya marka.
Halkani waa Arabsiyo News Tower. Kusoo dhawaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee aqal Koongareeska Maraykanka Oo cambaareeyey diidmada Soomaaliya ee heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland la gashay Etoobiya. Golaha guurtida Somalilandna waxa ay maanta dood ka yeesheen xaaladda dhaqaale ee dalka. Madaxweyne Joe Bidenna waxa uu soo rogayaa amro lagu xadidayo dadka soo galootiga ah ee dalka Maraykanka ku gala sida sharci darrada ah. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Guddiga arrimaha dibadda ee aqal Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa cambaareeyey diidmada Soomaaliya ee heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland la gashay dowladda federaalka ee Etoobiya. Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqal Koongareeska Maraykanka, Senator Jim Risch, ayaa sheegay in shuruudda Soomaaliya ee ah
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد.
Haye.
Aniga daaru waan salaamayaa niyo hawsha waa diideen, hawsh fiican, hawl fiican baa wadin niyo hawsha kusii adkaada. Marka alxamdulilah, si fiican baa hawsha u socotaa. Ana dhinac walba waan ka wadaa, waan eegayaa, meel walba waan dabagal baa ku sameeyey. Xaalku aad buu fiican yahay. Marka hawshaa socoto intaan baan ilahay wariyaada wada hawsha wada baan leeyahay.
Maya, insha Allah waan wadaynaa hawsha, lagama daalaya. Hawsha hadda way soo gabagaboobaysaa, wax yar baa nooga hadhay. Way soo gabagaboobaysaa hadda.
Maasha Allah, bes waa intaas.
Diidmada Soomaaliya.
Hadalka maaragta waxa weeyaan hawshu ha badato, hawsh shaqadu ha badato, hadalkana ha la yareeyo, laakiin media hawsha ha socoto. Xagga media shaqadiina wada, dhinaca kalena anagu shaqadu way socotaa.
Maya, iniguna xaggiina ka adkeeya, annaguna xaggeegan ka adkeynaynaa. Maaragtay dee odaygan horta halka ugula fadhiya hadal ma ogtahay, wax kale meesha kuma haye, hadal baa meesha ku hayaa, ma ogtahay. Caaltu share godhi, Caaltu shanyi share godhi.
Waa intaas way ka. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Waa asxaabtii waaweyneed baa soo xagga soo gashay. Xagga Facebook asxaabtii waaweyneed baa xagga Facebook ka soo gashay. Ya dhegaysiga lifekayga yar waa la wada dhegaystaa. Lifekayga yar maaragtay mas-uuliin baa iska dhegaysta. Anuma moodayn bayna mas-uuliin dhegaystaane, laakiin mas-uuliintu way dhegaystaan. Maaragtay Ayatullah xitaa wuu dhegaystaa. Ayatullah waad garanaysiin baan malaya. Ayatullah waad garanaysiin soo ma? Ayatullah xitaa wuu dhegaystaa lifekan. Maaragtay kolkay anagu maaragtay danaheenna un baan kolley aan daba joognaa, wax kaloon daba joogna mali, dad ma caayno, laakiin danaheenna maaragtay dantaada baa le masale ay baa loogu seexdaa adeer. Bal hadda dhegeyso, hadda annagu masale ay maale, masale geel baan ugu seexanaynaa moogta, ama masale maroodiba dheh. Hawsheen way soo dhammaatay. Maaragtay caalamkiina wuu noo marag furay. Te adduunka Maraykankii baa noo marag furay, baarlamankii Maraykankaa baa marag furaya, isteedadii Maraykankaa marag furaya, maaragtay Yurub baa marag furaysa. Annaga hadafkayagu adeer wuu hirgalay. Maxaad dhegeysa, wuu hirgalay, si buuxda wuu hirgalay. 99% buu hadda socdaa hadafkeenu, 99% buu socdaa. 100% maalinka uu noqonayo waa maalinka Abiy iyo Muuse ay ka jarayaan baasha iyo 100% hadafkii aan wadanay uu hirgalayaa. Laakiin kama daalayno intaa, ha intaa kama daalayno, waan wadaynaa un, annagu waan wadaynaa un intaa. Hadal baan odayga meesha la fadhiyaa, odayga Axmed Bashiir hadal buu meesha la fadhiyaa. Meel kasta ha iga qayliyaan, meel kasta life intay soo galaan iyo balaayo shubaan, anigu kuwa balaayada shubaya I don't care. Anigu waxaan leeyahay ujeedo iyo hadaf baan leeyahay, hadafkaygaasna waan kusii soconayaa ilaa aan ka midho dhalinayo. Waa iska ogtiin Axmed Bashiir meelaha uu taataabsado kolle way midho dhalaan. Thank you, Robio, thank you, thank you very much, thank you very much. Kolkaa maaragtay hadafkeenu si uu u midho dhalo, danaheena inaan garanaa loo baahan, danteenna han raacano. Thank you, thank you again, thank you again, Robio, thank you again. Communitygayga waa kaad arkaysin. I got a good community. Communitygayga waa ka arkaysin. Communityga aan haysano waa communityga. Ha iloobina interestigeenna, ha iloobina. Ree Minnesota, ree Ohio, ree Columbus, maaragtay ree Memphis, ree Nashville, dhammaantiin they already we come out. Ha December 20 21 way dhacaysaa soo maa? Yaa lagu waayin codkaaga wakaa odaygu, codkaaga sii. Waa annagu waxaan ku jeclahay runtaan ku jeclahay odayga. Odaygan runta uu sheegay iyaan anu ku jeclaaday. Dadku waxyaala beenay kaa dhaadhicinayaan, laakiin waxaasoo dhan waa been. Odayga been baa laga sheegaya, laakiin odaygu waa oday run sheeg. Runta aanan ka gabanayn, haba yaraatee, ama ha qadhaadhaato ama ha macaanaato, runtaa wuu kuu sheegaya. Taan ku taageerayna taa weeyaan. Kolkaa Communitygeenna meel kastood America ka degan tahay waa ku kaa. Meel kastood America ka degan tahay, codkaaga la garab istaag. Lagama badanayo, waan ogahay inuu maarata Joe Biden inuu.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Zeyno Cali.
Sii wad barnaamijka, waa kugu soo noqon 10 marir yar sug.
Okay, hay iska.
Sidaa baan iskaga sii jiray oo soo noqon.
Sida buu isaga sii jiray kolkaa.
Ku salaamayna Sheebe, aad iyo aad.
Danteenna inaan meesha ay gasho ka daba.
Waan yar tukanayaa Salaada yar dhaafaysa, waan igu soo noqon saa ku.
Hay, iska soo iska baashaan baadagayso. Donald Trump inaan ku soo celinno officeka, diyaar u noqo, codkaaga lays garab istaag. Meesha aad caalamka ka nooshahay waa inaad fahantid politika ka socda, inaad fahantid weeyaan. Meesha dooniba caalamka, haddaad Yurub ku nooshahay, haddaad America ku nooshahay, waa inaad ogaatid system ka socda, inaad la jaan qaadid baa loo baahan yahay. Inaan iska soconno maa sidii geel, inaan fahanaa loo baahan yahay system. Aad dhegeyso kolka maaragtay communitygeenu gacanta isqabsada. Meesha jirto community wuxuu ugu badan yahay Minnesota, ugu badan yahay communitygeenu wuxuu ugu badan yahay Minnesota. Ma Oroma ha noqdo ama Somaliland ha noqdo, halkaas ugu badan yahay. Isbaraarujiye, doorashadu waa soo dhowda hadda. Maxaa nooga hadhay? 4 bilood baa ka hadhay mise 5 bilood? Ma afar ma 5 bilood maana waxa nooga hadhay? Waxa nooga hadhay 5 bilood baa nooga hadhay. Isa sii diyaari sidaad codkaaga Donald Trump u siin lahayd, sii diyaari, waana sii diyaaris. Taasaan leenahay Somalilandna guul bay taagan tahay, ku socda warka.
Ee heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland la gashay Etoobiya. Golaha guurtida Somalilandna waxa ay maanta dood ka yeesheen xaaladda dhaqaale ee dalka. Madaxweyne Joe Bidenna waxa uu soo rogayaa amro lagu xadidayo dadka soo galootiga ah ee dalka Maraykanka ku gala sida sharci darrada ah. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Guddiga arrimaha dibadda ee aqal Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa cambaareeyey diidmada Soomaaliya ee heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland la gashay dowladda federaalka ee Etoobiya. Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqal Koongareeska Maraykanka, Senator Jim Risch, ayaa sheegay in shuruudda Soomaaliya ee ah in Etoobiya la baxdo ciidamadeeda la dagaalamo Al-Shabaab ama ay ka noqoto heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland uu muujinayo inaanay la jaan qaadaynin dadaalada la dagaalanka argagixisada ee uu Maraykanku taageero. Jim Risch oo qoraal uu arrintan kaga hadlay ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: dalabka dowladda Soomaaliya ee ah in Etoobiya ay joojiso heshiiska ay la gashay Somaliland ama ay ciidankeeda kala baxdo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab waxay muujinaysaa inaanay mudnaanteedu la jaan qaadaynin dadaalada la dagaalanka argagixisada ee uu Maraykanku taageerayo. Jim Risch wuxuu baaq arrintan ku saabsan u diray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waxaanuu yidhi: maamulka Biden wuxuu u baahan yahay inuu hagaajiyo siyaasaddiisa si uu u muujiyo xaqiiqada, ayuu sheegay gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqal Koongareeska ee dalka Maraykanku. Halkani waa Arabsiyo News Tower, kusoo dhawaada.
Wararku way iska badan yihiin. Annagu wararka aan haysanaay waa warar farxad leh, aad iyo aad farxad u leh. Somaliland saddex diyaaradood way soo iibisay. Training baa la gali oo maaragtay baylodadii yaa training galay. Cabay cabay.
Ku soco de, Axmedow.
Haye, ku soco.
Haddaan ku soo galay, maxaad ka hadlaysid dee? Ba ku soco.
Waxaan ka hadlaynay horumarka Somaliland, diyaaradaha lasoo iibiyey Somaliland, Georgia magaalo ka tirsan oo maaragtay aqoonsatay Somaliland. Somaliland maxaa amaah loogu yeelan waayey? Geeska waxay noqotay keliya ta aan lagu lahayn wax dayna lagu lahayn bay noqotay. Say ku dhacday? Iyo caddaankiibaa leh, aniga maaha waxa leh, waa iyaga waxa sidaa leh. Waxay noqotay Somaliland dekedihii Africa ku yaalay borarkii number one bay noqotay. Say ku dhacday baa la taagan yahay. Wararkaasoo dhan midaa dooni ka hadal.
Haddaan ka hadlo arrinta maxay ku dhacday in dayn lagu yeelan waayo Somaliland, way isku tashadeen, way isku tashadeen. Hadday ciidan tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday booliis tahay, hadday shaqaale madaniya tahay, Ayada ayaa bixisa, waxaanay ka bixisaa cashuurta ay ka qaato dalka.
Ku soco.
Caawimooyinka yimaada iyo deymaha ay dowladda koonfurta la guranayaana lagama yaqaano Somaliland. Ma fahantay?
Ah.
Marka miisaaniyadda dalku maanta wuxuu marayaa 450 milyan bay maraysaa. Si fiican baana madaxweynaha waqtigan jooga uu u maamulay, kiyo dagaalla khatara la geliyey ood ogeyd wixii ka dhacay iyo dagaaladii la geliyey, haddana dee waddanku waa kaa dhisan ee amnigiisa. Mar maalin halka koonfur laga biiliyo, baarlamaankooda ay bixiyaan gaaladu, booliiskooda la bixiyo, Somaliland iyada isku filan. Alla waxa ay gaaladu siisaa waad og tahay dee, Axmedow, in badan baad ku jirta miidiyaha, ma jirto.
Sax.
Marka hawsha halkaasay maraysaa. Taa maxaa loogu yeelan waayey dayn? Waxa weeyaan waxooda isku filaysiiyey. Weliba dowladdan hadda jirtaa waxeedii bay isku filaysiisay. Baananku way buuxaan. Mushaharka ciidamada iyo madaniga ugu yaraan 120 qof, 120,000 oo qof oo madaniga ayaa shaqaalaha madaniga ah, oonay ku jirin militarigu, oonay booliis ku jirin, oon securitygu ku jirin, oonay servicku ku jirin. Ma fahantay?
Sax.
Waxaasoo dhan baa mushaharkooda la siiyaa. Wadigii dagaaladii xataa ay galeen iyo dagaalka la geliyey 150 milyan baa kaga baxay Somaliland. Waxaana waxay ahaayeen waxa la geliyey oo la doonayey in jilbaha loo dhigo Somaliland.
Aad iyo aad.
Ilaahay baana wato oo waxa way ka soo gudubtay. Waxaana la rabay inuu Muuse meesha ka cararo oo magaranaysaayey halkan dagaalan kaga furno iyo halkan dagaalan kaga furno, wixii baa meesha ka baxay.
Aad iyo aad.
Maantana maalinka aan taagannahay maantana qasnaduhu way buuxaan, mushaharka bishoon gaadhin baa la qaataa, ciidamadu qaataan, dee horumarku wuu socdaa.
Mushaharka ma dowladda ajaanibi miyay bixiyaan mushaharka ciidamada?
Wax alla wax Somaliland laga bixiyaa historiga dib u eeg, walaa baarlamaan baa laga bixiyaa sida Soomaaliya, walaa military baa laga bixiyaa, walaa maxaan ku dhahay, booliis baa laga bixiyaa,
Waxbaba de, waxbaba, waxbaba.
walaa dibdamis baa laga bixiyaa. Ka odhanaya Somaliland baa ay gaaladu wax siisaa oy mushaar ka bixisaa ha noo yimaado.
Ma lama sheegin Ma sheeginoo beeshii caalamkaaba dee sheegaysaa in maaragtay waddanka
Marka dal isku tashaday weeyaan oo haddana la rabo in lugaha la qabto oo la hagardaameeyo. Calanka laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah baa ee la hoos joogaa. Dadka masaakiinta ee iska shaqaysanaya ee dee iska adeeganaya dadna doonayaan inay danahooda ku fushidaan. Ragga maanta Waddani soo fadhiya ee ka tartamayaana waa raggii shalay dee la tijaabiyey la ogaa. Marka dadkun baa loo baahan yahay inay arkaan yaa dalkan u dana. Midda labaad, wax walba way soo dhammaadeen iminka. Dalku ictiraaf buu u diyaar garoobay, heshiiskiina waa la saxeexayaa. Howluhu waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Ama cid is hortaagi karta, cid is hortaagi karta, ama mucaarad ha ahaadaan ama ha ilaa eg waxa xataa la isku dayey ilaa iminka baarlamaanka jooga mucaarad buu badan yaho.